Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idinla soo idin sheego, maxay ahayd, gabar baa hadda, inan yar baa hadda la ii soo wacay arrinkeeda. Gabadhaa, maxay ahayd, wiil ayay laba caruur oo dhashay, waana walac. Hadda waa walac. Gabadhii uurkii saddexaad bay leedahay. Gabadhii walac waad iska kasaysaay, ninkii bay isku buuqbuuqeen. Waa magaalada Nairobi. Dadkan waxay go'aansadeen ninkii, ma aqaan, adee xanaaq waa la isku xanxanaaqay, ma aqaan wax leemay ku dhufatay, ma aqaan wax mee ku tuurtay, ma ogi, waxaan macno lahayn. Ninkii wuxuuba tegayba meeshii police stationka, maxkamad buu geeyey Kenya ku taala. Wuxuu yidhi, "Carruurta hala iiga qaado, naagtan waa waalan tahay, carruurta kasta dhigeed hala igu wareejiyo." Ninka waa shaqaystaa, lacag buu haystaa, adeeradiisoo badan baa garab taagan oo la joogo. Iyadana waa kaligooda, ciddeeda Xamar bay degan tahay, cid iska masaakiinaa dhashay. Marka maxay ahayd tooy, qofna Nairobi ma joogo. Waa gabadhaas iska timid Nairobi, ciddooda Bambaaso uga meelahaas uga xamaalaysay, adi meeshaa la iska soo helo. Marka adi after maalmo badan la iska daba noqday maxkamaddii, maxay ahayd tooy, Ilaahay baa u hiiliyey. Gabdhahii Kenyaatiya ayaa oohinteeda iyo dhibkeeda iyo calaacalkeeda ka baqeen. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Gabdho la askar oo Kenyaatiya maxkamadda ka shaqaynayay ayaa u hiiliyeen oo la hadleen gabadha, afka Sawaaxiligay taqaanaa. Marka oo la sheekaysteen, gabadhan mawaalnay ku yiraahdeen, ilmahana waa waxaa lagu waalo oo gabadha looga qaato, ilmaha looga inaad reason aad ilmaha uga qaadatiin baad uga dhigaysiin. Gabdhaha ayagaba ragga ku kacsan bay ahaayeen, socday ku dhahday. Gabdhihii baa u hiliyeen, maxkamaddii la hadleen. Adi gabadheedii labadeedii cunug waa lasoo siiyey, waana walac. Hadda marka waa ka qaadi waayeen, maxkamaddii waa ka hiilisay. Waddankana kalama bixi kartiin baa la yiri, mana qaadan kartiin, mana u dhowaan kartiin. Gabadha carruurteed waa la soo siiyey. Gabadha guri iska fiican bay deganayd oo xoogaa u roona, waasac u ah. Hadda markuu maxkamadda ilmihii ku qaadan waayey, waa nin shaqaysto, lacag haysto, maxay ahayd, business la ah. Markuu maxkamadda ilmaha inuu ka qaato uu wax uga qaadi waayey, hadda pressure wuxuu saarayaa dhaqaalaha ah, inuu dhaqaalaha uu ku cariiriyo. Ayada ma shaqayn karto, waa walac, laba cunug oo yar bay haysataa, ehel uma joogo. Si ay caruurta u dhiibto ayuu ku pressure garaynayaa. Maxay ahayd, inuu mar walba intuu yimaado ayuu ku dhaga hadlayaa oo leeyahay, "Maadaama aniga hadda aanan ku qaban, gurigaan kiradiisa ma bixin kari, saan ma yeeli kari ani, bal hadda haddaan iska taga, xaggeed ii raadinaysaa?" Ninka asagana meelahaas Jubbooyinku ka yimid, maskiintaana Muqdishoy ka imaata. Marka Ilaahay baa casiisa, Ilaahay baa raxmaane. Gabadhaas waa qof yar, maxay ahayd, qof ma uu joogo. Marka hadba waan wuxuu leeyahay, aad buu u wareerinayaa, aad buu nafta ugu dhibayaa. Waxa waaye, waxaan ka yaabay marka nimankii Soomaalida oo Nairobi joogay baaba barteen waalida aan ka hadlaynay, inuu intuu walacii wareeriyey, markuu wareeriyey haddana inuu maxkamad geeyo dhaho waa waalantahay, ilmo intana ugu sido, intana ugu sido. Haddana pressure waxay saarayaan isagii adeeryaalka inay, maxay ahayd, waali lagu rido, biilka ciqaab baa lagu yiri, oo biilka u yaree, biilka ka jar, guriga ka rar, si ay caruurta iska dhiibto. Gabadha faataxadaa loo soo mara, ha loo soo duceeyey. Ilaahay Arraxmaan asagaa dadka irsaaqe, inaan caloosheeda inaan tabaryari caruurta looga qaadan, inaan dhib ku dhicin, inuu Ilaahay salaamad yeelo, inay caruurteeda haysato. Maxkamaddii way kusoo guuleysatay, laakiin maxay ahayd, wuxuu isku dayayaa dhaqaale ahaan inuu pressure aada u xoog badan saaro oo uu yidhaahdo hal ilmaha sidaas uu uga qaato, markay guriga kirada iyo biilka iska bixin weyda inay u dhigtuu rabaa. Marka waa u sheegay, ilmahaaga ha dhigin baa ku yidhi, Ilaahayna waa haysataa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa joogtaa sidii arrin noqoto. Marka iyadaaba iska shaqaysan lahayd, waa qof ilbaxo oo maxay ay tahay gacanteeda wax u kasayso. Laakiin hadda dee markaad walacna tahay, laba isku nuugna haysatid, waxaa ma qabsan kartid, ma shaqayn kartid, ma ilmuhu haddana waa wax yaroo isku nuuga. Marka gabadhaas Ilaahay ninkaa sharkiisa Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Hablaha Soomaaliyeed oo faatixada u soo mara. Arrinkaas siduu noqdana waan idinla soo socodsiin doonaa. Gabadha walaasheenana waxa weeyaan hadday still way degan tahay, still isaga wuu bixinayaa, laakiin aad bay uga warwarsan tahay inuu guriga kirada ka bixin waayo. Maalin ka tago hadba intuu baa leeyahay, haddaan hadda iska tago xaggee layga raadinaya? Haddaan hadda iska tago yaa isoo qabanaya? Haddaan anigu gurigan qol inaad heshid weeyaan, gurigan biilkiisa aniga maba ku biilayo because kuma qabo. Waa pressure cad inuu carruurta ku qaata. Iska dhiib carruurtan, ma korin kartid ee reerka iyagi baan u geynayaa iyo Soomaaliya. Hadba bad iyo hadba balaayo ayuu isoo alifayaa. Marna wuxuu leeyahay Muqdisho ku noqo aan kugu soo diro, aniga Xamar ku noqono, lacag yar aan kugu soo diray, Xamar ku noqo. Marka Ilaahay waxaan soo marno in badanoo naga mido aan kusoo gubanay. Markay saasoo kale aad caloosha ku sido, waxay u malaynayaan inaadan weligaa dhegi dhali doonin, waxay u malaynayaan inaadan weligaa xoog yeelan doonin, waxay u malaynayaan inaan carruurtaada kori doonin. Waa waxaan soo wada marnay oon ka soo marnay nimanka 30 jirada iyo dadka 30 jirada ah oo loo malaynayo weligood inayna koraynin. Habar yar, carruurtaaduna way korayaan, waa soo marna, waa kaaga soo horreyn. Ilaahay intuu afka ilmahaagana asagaa furay, afkaagana Ilaahay asagaa furay, asagaana ku irsaaqo, waxba kaama hallaabayaan. Nairobina waxba Soomaaliya maantay toole iyo culays hayga noqonin. Nairobi iyo meel waa magaalo aad ka shaqaysan kartid. Intaan yar baa kuugu darane, haddaad waqtigan dhasho oo cunugu 6 bilood kuu gaaro, intaad shaqaalo u qabsataad u shaqaysani hadday danta kugu kalifto, qof gacanteeda wax ka saayaata. Marka hadduu Alla ka dhigo, dadaal, dhexda marada ku xiro, gurigaada waxaad ku suubsan kartid ku suubso. Xataa bilow, Nairobi joogtaa, YouTube bilow. Problemku haysta keliya haddaad ka hadashid ayaad shaahaaga ka soo saaranaysaa iyo waxaad guriga kirada isaga bixiso. Inkastood qof yartoo aaminsanaya inaad xishoonaysid media in laga hadlana ayna wax qof kastoo una qof walba samayn karin. Marka waxaan kuu sheegayaa, laakiin habar yar, si Alla sidaad ilmahaada ku korsan karto ku korso, dhexda marada ku xiro. Pressureka lagu saarayana Ilaahay agtiisa pressure kaama saarna. Kan hadduu tegayna Ilaahay wax ka khayr badan buu kuu keenayaa. Marnaba carruurtaada inaad dhimata ma ogiye, yaan lagaa dulqaadin. Maxay ahayd toy, annaguna hadda warkaaga waa haynaa. Maxay ahayd toy, Ilaahayna waa joogaa, adiguna dadaal ku dhimo, carruurtaada yaan la dhex qaadin. Inaadba dhimato mooye, qofna yuu carruurta kaa dhex qaadin. Carruurtaadana waxaad ogaataa adiga carruurtaadaba Ilaahay baa idin abuurtay, Ilaahay baa idin irsaaqo, asaa afkiina kala jeexay, asaa adduunka idin keenay. Wax kaa halaabaya ma jirto. Waad yar tahay, maalin baad waxaasoo dhan sidayda intaad haddaad bannaanka dhigto ayaad noqon doontaa qof noloshiisa ka soo kabto. Anigaba 10 sanaa wiilkayga kala maqnayn, haddaan isa soo helay. Laakiin adi meel dowlad loo joogtaa oon cunugaaga lagaa qaadan karin. Ilaahayna waxaad uga xamdi naqdaa Soomaaliya iyo adeeryaalka garab taagan oo ku garab taagan inuu ilmahaada kaa qaato, inaadan meel igu xurna, inaadan meel u joogin. Ragga saa samaynayewna waad ceebowdeen. Ilmaha hooyadood markaad dhibtaan, barri idinma xiriirinayaan, xiriirkiina way jaraayaan. Ma garat? Haddaad hirar waali joogto, asaan hawdala ku raaco anunbaa hooyadaay. Haddaad hawdaala ku raacda, asaan hirar waali jooga anunbaa hooyadaay. Horaa looga soo daalay. Haddaad korisaanna iyadunbaad u korinaysaan ilmaha. Ninka gabadha yar carruurta ka dhalayo ee business lahaw, carruurta korso, carruurtana biilo. Ma garat? Magacaaga oo saddexaadna waa la iigu maqan yahay. Ceebtaadu adduunka oo dhan bay gaaraysaa. Nairobina businessyaad ka kala shubaysaa, suud baad ku xiranta. Aday adeeryaalkaana waxaad isku soo raacdeen cunugteeroo masaakiintoo Muqdisho ehel iyo reer ugu sokeeyaad adigu guursatay, iyadoo reerkeeda u xamaalaysa. Haddaad ku tashatay inaad ilmaheeda ka qaadato, Ilaahay ayaa ilmaha iyada siiyey, mana ka qaadaysid, mana ka qaadan doontid. Maxay ahayd toy, Ilaahay bayna leedahay, ilmuhuna way kore. Adigunbaa xusuus cun iyo ceeb isdhexgeliyey. Hooyana ilmaheeda wax uga qaalisana ma jiree, ilma hooyadii qof uga wanaagsana ma jiree.
Gabadha caawi oo ilmaha la biilo oo Ilaahay ka cabso. Adduunku saan ma ahaanayo, wayna dhali. Gabadha quruxda badnaydood shalay jeclaatay bayna noqon mid meel ka khayr badan baanay tegi. Haddii kalena carruurtaada saad reerkaaga u maslaxan lahayd intay u maslaxatid, carruurtaadana korso, gabadhana ha ku ciyaarin. Haddaad maanta inay uur leedahay aragtana, uurku waa wax la tiriyey, waqti yar kadibba way dhali, wayna isxambaaran, carruurteeduna way u kori. Adaana one day mudan doontid, waan ogahay anigu taas, laakiin ilmaha yaryar ilmaha korinayaa ma oga. One day adaa soo wici doontid intay boqorad noqoto, sidii Maama Soomaali meel fadhiisato, adaa soo wici doontid oo inamadeedu dhinac istaagaan iyo wiilasheedu iyo wuxuu Ilaahay kaloo ugu dara. Arrinkaasaan idinla socodsiinayay. Gabadhaa faataxada loo maro, ninkaa iyo reerkooda iyo sharkay wataan inuu Ilaahay ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.